Ha guulaysto, Somaliland ha noolaato. Waxaa maanta ay runtii laga marakacayaa oo aanu markhaati ka nahay in reer Kulmiye ay dhaateen, cududoodii muujiyeen. Wax u kordha Kulmiye mooyaane wax ka dhacayaa inaanay jirin inay ayay cod dheer ku sheegeen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaannu idiin sheegaynaa haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaa Kulmiye soo sharaxay, sidaa horeba loo sheegay, dad aan u dhigmin murashaxiinta kale. Karti hadday noqoto, aqoon hadday noqoto iyo daacadnimo hadday noqoto, waxaanu soo xullay, xisbigu soo xulay murashaxiintii golaha wakiilada iyo murashaxiinta golaha degaanka ee degmada Burco. Dadkii ka dhaqaaqayay mujtamiciinana tihiin. Waa inamadiinnii, waa dadkiinnii, waa dhallinyaradiinnii, waa aqoon-yahankiinnii. Waxaynu ka rajaynaynaa hawshaynu u diranno inay noo qabtaan, oo ah sharci dejinta dalka oo halkii ay joogteen laga sii qaado oo la baradhaafiyo, oo iyo degmada Burco ama degaanka, golaha degaanka oo halkaa maanta ay taagan tahay laga sii iyadana laga sii hormariyo. Waxaynu ka rajaynaynaa juhdigaa la geliyey, sidaa ugu soo baxdeen, sidaa cadceedda u taagan tihiin, inay noogu lisaan. Taasaynu ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum.